Waxaa sii kordhaya dadka ku waxyeeloobay qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Lulyamani oo ka mid ah maqaayadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Qarax ayaa la sheegay in 10 qof ay ku dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 30 qofood, kuwaas oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus, sida ay sheegeen laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Halkan waa isbitaalka Madiine oo ka mid ah goobaha ugu badan ee la gaarsiiyey dhaawacyadii ugu badnaa ee xalay ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay maqaayadda Lulyamani, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in lala tacaalay dadka dhaawacyada culus uu ka soo gaaray qaraxaasi, islamarkaana isugu jiraan rag iyo dumar. Marka aad tagto isbitaalka ayaa waxay indhahagu qabanayaan dad la ilmeynaya xanuunka ay dareemayaan eheladooda iyo dhaawacyada culus ee jirkooda ay ka muuqdaan, iyadoona ay isbitaalka buuxdhaafiyeen ehelada bukaanada. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Haashim Maxamed Faarax, ayaa warfidiyeenka si kooban sharxaad uga siiyey tirada dadka la soo gaarsiiyey isbitaalka iyo sida ay ula tacaaleen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooda Allah u naxariisto. Shalay abaaro 2 saac ayaa waxaa loo keenay bukaano 18, lix dumar iyo 12 oo rag ah. Waxay u badnaayeen waxaa adult ahayn, dad waaweyn. 10 ka mid ah waxay ahayd dhaawac culus, sideedda kalena dhaawac fudud ahayn. Hal ka mid ah waxaa u sameynay waxaa waaye qaliin oo la bartamay caloosha, labana waxaa waaye waxaa u qabanay amputation wax loo yaqaano, xubinta ka go'da ayaan u xalinay. Waxaa waaye dhaawaca so far waxaa waaye wax oo dabiib gaar oo dibadda u baahan ma lahan, waxaana ku filanaha waaye. Marka waxaa waaye haloo soo ducaa insha Allah. Maya, annaga wax nagama dhiman.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.